Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa kulan kula yeeshay magaaladan barakaysan ee Maka Almukarama dhigiisa dalka Suudaan, Sheekh Cabdulcaadi Axmed Cabaas. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha labada dhinac iyo guddiyada arrimaha xajka ee wasaaradaha u kala qaabilsan, waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, iyo madax guddiga arrimaha xajka, Doctor Khadar Xaaji Daahir Sulaymaan, iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa intii kulanka uu socday waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan khibradaha arrimaha xajka, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa ka hadlay xiriirka labada dal, waxaana uu Alla uga baryay shacabka Suudaan inuu ka saaro dhibaatada colaadaha sokeeye ee dalkaasi ka jira.
Waxaana soo dhoweeyey macali wasiir Cabdulcaadi, Sheekh Cabdulcaadi. Aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntiisa iyo runtii ixtiraamkiisa. Waxaana rajaynaynaa kulankan inuu noqdo tacaawun iyo iskaalmaysi bilowgiisa oo aada u fiican. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Suudaan mashaakilka yaroo haysta Ilahay inuu ka saaro, ammaankooda iyo horumarkooda iyo wixii ay ku jireen Ilaahay usoo celiyo. Runtii mar kasta dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa walaalaha Suudaan iyo garabkayna siiyeen. Dadka waxbartay ee muthaqifiinta badankooda waxay ka soo baxeen jaamacadda Suudaana. Runtii safiiro badan baa ka soo baxay, macalimiin badan oo jaamacadka wax ka dhigaa ka soo baxay, hoggaan badan oo ciidankeena ka mid aha jaamacadahoodii ka soo baxay. Mar kasta gacan bay noo fidin jireen, waan uga shukrinaynaa, waan uga shukrinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa mashaakilkii yaroo jira Ilaahay inuu ka saaro, oy midoobaan oo ammaankoodii ay soo ceshadaan, Suudaantii xoogga badnayd oo la yaqaanay insha Allahu tacaala ay noqdaan. Waxaan ku farxaynaa wax kastoy ku farxayaan, waxaan dhibsanaynaa wax kasta oo ay Suudaan dhibsanayso. Waa walaalaheenna oo runtii mar kastana garab istaagay weeyaan. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu u soo celiyo ammaankoodii ay haysan jireen baan mar kasta ku celcelinaynaa. Waana la soo dhoweeyey, sidii aan filaynayay si ka badanba waa naloo soo dhoweeyey. Intaas un baan rabaa insha Allahu inaan dhaho, dowladda Soomaaliya marna ma halmaamayso.
Dowladda Suudaan ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinacyo badan oo ay ku jiraan deeqaha dhanka waxbarashada, iyadoo arday badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan deeqaha dowladda Suudaan ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.